Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Su-aasha 67aad: waa maxay khiyaaru shard? Khiyaaru shardigu waxaa weeye labada qof oo wax kala iibsanaya ayaa waxay shardisanayaan labadooduba, waxaanaynu kala iibsanay oo aynu ku heshiinay, wuxuu mid walbo innaga inaga mid uu ikhtiyaar u leeyahay inuu 3 maalmood ka soo fekero. Saddexdaa maalmood marka hadduu wixii soo celinayo, kan wax iibsadayna uu wixii soo celin karo hadduu ku qanci waayo, kan wax laga iibsadayna uu wixiisii la soo noqon karo. Waxaa laga yaabaa markaad wax iibsanaysid talaad u baahan tahay inaad ka soo fekertaad u baahan tahay, inaad si fiican uga baaraan degtaad u baahan tahay. Marka sharciga Islaamku wuxuu kuu baneeyey 3 maalmood gudahood inaad kaga noqon karto wixii aad iibsatay. Adiga wax iibinaya iyo adiga wax iibsaday labadiinuba xaq baad u leedihiin. Haddii laakiin labada qof oo wax kala iibsanaya mid ka midii uu yidhaahdo, "Anigu waxba shardisan maayo, waxa aan kaa iibiyey waa sidii aan kaaga iibiyey, kana noqon maayo," ama kan wax iibsaday uu leeyahay, "Alaabtan aan kaa iibsaday kama noqonayo, waa sidaa aan ku qaatay." Haddii marka mid ka mid uu isagu shardigiisii ka tanaasulo, kii kale xaq uma laha inuu ku khasbo. Xaq buu u leeyahay kan kale inuu saddexdiisa maalmood ka soo fekero. Hadday saddexdaa dhammaatona, beecaasi waa tegey, waana hirgalay, waana sidaa loo kala iibsaday, noqosho male. Wallahu aclam,